Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Soomaali, ayaa ka qaybgalay shirka wasiirada isgaarsiinta ee ka qaybgalaya madasha WSIS 20 oo sanadkan lagu qabtay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray guusha dabaaldegga sanad guurada 20aad ee kasoo wareegatay xilliga la aas-aasay, heerarka ay soo martay iyo halka loo jihaysiinayo. Waxaa la isla qaatay in la xoojiyo mabaadi'da WSIS 20 ee nidaamka maamulka dhijitaalka ah ee caalamiga ah iyo sida la iskaga kaashan karo. Wasiirka Isgaarsiinta, Xildhibaan Maxamed Soomaali, ayaa shirka wasiirada ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso. Soomaaliya waxa ay meel fiican ka gaartay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada marka la fiiriyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Adeega internetka oo la baahiyey iyo xargaha keena oo la dhigay meelo badan oo dalka ah si loo fududeeyo isku xirka kaabayaasha dhijitaalka ah. Waxaan gaarsiin doonaa wadamada deriska ah kuwa aan lahayn badda oo ka faa'iideysanaya isku xirka Bariga Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay kobcinta iskaashiga caalamiga ah iyo arrimaha muhiimka ah ee dhijitaalka, iyada oo la hubinayo in horumarka tiknoolajiyada mustaqbalka ay ka faa'iido u leedahay qof walba, gaar ahaan dadka aadka u nugul. Sanad walba madasha WSIS amba waxay qabanqaabinaysaa Ururka Isgaarsiinta Caalamiga ah ee ITU-da loo yaqaano, waxaana sanadkan dib loo milicsaday 20 sano kadib guulaha laga gaaray tiknoolajiyada.